Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ha ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo si toosa idinka imanaya stuudioga dhexe ee Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka, raallina noqda haddii uu barnaamijku dib u dhacay, islamarkaasina cilo dhinaca hawada laga yaabo barnaamijyo isweydaartay ay jiraan oo aad daawanayseen. Barnaamijkan waa barnaamij usoo guuray saacadan, iyadoo saacadda Geeska Afrika aanay isbedelin, hase ahaatee dhinaca qaaradda Yurub iyo Waqooyiga America ayaa saacaduhu isbedelaan xiliyadan oo kale. Iyadoo Geeska Afrika ay u dhexaysay London saacaddeeda 2 saacadood xilliga xagaaga, ayaa haatanna waxa ay isku bedeshay 3 saacadood. Waxa ay saacadda Geeska Afrika badi ay qiyaasii tahay 8:30. Barnaamijkana wuxuu noqon doonaa mid sabti kasta aad hadahan oo kala daawataan. Waxaad leeyahay mar kale kusoo dhawaada barnaamijka iyo toddobaadkan oo dabcan kusoo qaadano arrimahaan isleenahay dadku waa ay hadal hayeen, ayaa waxaanu ku eegi doonaa khilaafka sii murgaya ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo ka mid a saddexda xusbi ee Somaliland, marka lasoo gaabiyana loo yaqaano xusbiga UCID, oo haatan galay xaaladii ugu adkayd oo dadka qaarkiiba leeyihiinba waxaa suurtagal ah haddii uu sii jiitamo khilaafka noocani inuu ka hadho doorashada la filaya inay dhacdo bisha saddexaad ee sanadka 2017-ka oo ay isu diyaariyeen labada xusbi ee kale ee Kulmiye iyo Wadani. Khilaafka haddaba xusbiga UCID ayaa waxa uu ahaa mid gaadhay heer maxkamadeed. Maxkamadda ayaa loo gudbiyey bishiina soo dhaaftay, waxaana 5-tii bishii Oktoobar maxkamaddu ay kiiskii ay ka qaaday maxkamadda sare ee Somaliland ay u gudbisay guddida diiwaangelinta ururada Somaliland oo iyadu ka mas-uula xusbiyada. Waxaanay go-aankeedu noqday in labada garab ee xusbiga Kulmiye ee laga wada dharagsan yahay xaaladoodu, aan idhaahdo labada garab ee xusbiga UCID, hadlan hadal kuma jire, in ay iyagu dib isugu noqdaan, isla markaasina ay yeeshaan shir wada jira oo aan caadi ahayn. Haddana arrintaasi waxay dhalisay khilaaf kale oo ah shirkaasi nooca uu yahay iyo cidda qabsan karta. Waxaana soo baxay toddobaadadii ugu dambeeyey inuu jiro laba shir oo kala duwan oo ay qabsanayaan labadii garab ee ay kala hogaaminayeen. Guddoomiyaha xusbiga UCID waa Faysal Cali Xuseen iyo musharaxa xisbigaasi madaxweynaha waa Jamaal Cali Xuseen. Sida uu magacu u kulmiyey ayaa xusbiguna uu kulmiyey, hase ahaatee labadooda oo laba mowqif kala taagan oo la xidhiidha dhinaca khilaafku uu u badan yahay oo ah cidda musharax xusbiga u ah, ayaa waxaa haatan maxkamaddu ay sheegtay go-aankii hore ay soo saartay oo ay ushaaciyey oo uu sharaxay nooca uu yahay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, oo isagu sheegay go-aanka ka soo baxay nooca uu yahay iyo cidda fulintiisu ay u taallo. Dhinaca kalena xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka guddoomiyihiisa ayaa isaguna sheegay in aanu u joojinaynin guddida diiwaangelinta oo guddoomiyaheedu waa Cabdirasaaq Ciyaale, oo soo saaray go-aan ah in aanay qabsan karin labada dhan laba shir oo kala duwan oo ahaa inay qabsadaan mid isku mida siday maxkamaddu hore u sheegtay. Hase haatee arrintu saasi umay dhicin, waxaana badan khilaafkii oo sii ballaadhay, haatanna meel dheer gaadhay. Marka ugu horreysa aynu eegna haddaba guddoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada Somaliland oo iyagu soo saaray go-aan ay ku dadafaynayaan inuu dhaco shir ay dhaco laba shir oo kala duwan oo ay qabsanayaan labada garab. Waxaa sidoo kale eegi doonaa jawaabihii ay ka bixiyeen labada garab oo aan soo qaadan doono guddoomiyaha xusbiga Faysal Cali Waraabe, oo aan isku daynay inaanu khadka telefoonka kula xidhiidhno si uu barnaamijkana qayb uga yeesho, hase haatee aanay suurtagelin. Waxaase sidoo kale barnaamijka qaybta dambe ka soo geli doonaa Jamaal Cali Xuseen, musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, ahna hogaamiyaha garabka xisbiga ay ishayaan dhinaca guddoomiyaha, oo aanu waraysi kala yeelan doono. Marka ugu horreysa aynu eegno Cabdirasaaq Ciyaale iyo go-aankii ay soo saareen ee ay ku adkeynayeen, iyadoonu dibna ugu noqon doono fasiraadda ay maxkamaddu ka bixisay go-aankii ay soo saartay. Dabcan barnaamijkuna qaybtiinnii baad ku leedihiin, waxaanad kaga hadli doontaan xal xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxa uu ah. Barnaamijkana waa sidaan hore bogga Facebooka ugu sheegayna, wuxuu noqon doonaa barnaamij aynu kaga doodo khilaafka xisbiga UCID, yaa u gardhaqi kara garta sayaale gari laba nin kama wada qosliso. Xisbigan waa loo aamusay, Somaliland inteeda kale cidima dhexdhexaadin, golaha guurtida, odayadii dhinaca siyaasadda waa laysku daawanayaa. Arrimahaas ayaynu ka hadli doonaa. Marka ugu horeysa aynu eegno Cabdirasaaq Ciyaale iyo go-aankii ay soo saareen.
Guddida diiwaangelinta Waxay faraysaa labada garab ee xusbiga UCID inay joojiyaan labada shir ee ay ku kala dhawaaqeen oo aan midna waafaqsanayn sharciyadda, waxaana la qaban karaa oo keliya shirkii ku xusnaa qaraarkii maxkamadda sare inta aanay dhammaan muddadii 60-ka cisho ahayd ee ay cayintay. Sidaa darteed waa inay labada garabbo u hoggaansamaan amaawiirta guddida. Guddidu waxay xusbiyada ku dhaqdaa, ku ilaalisaa shuruucda qaranka iyo kuwa ay dhigteen. Markaa qaraarka maxkamadda sare ka soo baxay waxa uu u dhigan yahay, uu la mid yahay sharci. Sidaa darteed waxaanu leenahay hala dhowro shuruucda qaranka, hana lagu ekaado waxa uu sharcigu idiin baneeyey. Shirka ee maxkamadda sare qaraarkeeda ku jira ee ah shirweyne aan caadi ahayn.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq, waa tahay, kaasi wuxuu Cabdirasaaq Ciyaale, waa guddoomiyaha guddida ururada ama xusbiyada Somaliland oo iyagu soo saaray arrintaasi, kagana hadlayana in aanay qabsan karin laba shir oo kala duwan isla garabyada xusbiga UCID. Muxuu kaga jawaabay guddoomiye Faysal Cali Waraabe arrintaasi ayaynu eegaynaa. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu u dhigay hadalka oo uu kaga jawaabay isagoo xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id oo kaga hadlayana sida tan.
Inta ayaanu abiil ka qaadanay, abiilkii aan ka qaadanay maxkamadda sare dastuurkaan u qaadanay, go'aan bay soo saartay qaraara, qoraalkaasoo ah in la raaco xeerka xisbiga, shirweyne aan caadiyan la qabto oo la raaco qodobka 12aad farqada saddexaad. Kii baanu taanoo ka soconaa, go'aankii maxkamaddaan fulinaynaa. Guddida diiwaangelinta arrintu way ka timi, hadda waxay saarantahay maxkamadda. Kaa maxkamadda ayaanu go'aaminaa, saa uu sheegay guddoomiyaha magaalada guddida diiwaangelintuna, anagu sharcigii iyo qaraarkii maxkamadda ayaanu fulinaynaa. Qodobuu leeyahay waa bilaa sharci, isagaa sheegi doonaa ku bilaa sharci ku yahay. Arrintuna hadda uma taalo, arrintu waxay u taallaa inaan fulino go'aanka maxkamadda. Waanu dhacayaa xusbigu shirweynihiisaan caadihayn bisha 7deedu dhacaya haddii la yidhaha Isniinta. Cid joojin kartaana ma jirto, guddidaas awoodu male ku joojiso qaraarka maxkamadda. Sharci baanu ku taaganahay. Maalin kale wixii mafris lagu soo sheekaysto in lala yimaado maaha magaalada saxaafadda. Sharci baa dalku ku socdaa. Hadduu sharci ku socon waayo dalku dawaada kale xoog waa markaa waa gabcahan iskula tegay. Marka meelu ka soo galaa ma jirto ina ciyaaliya guddiso qaraarka xusbiga in maxkamadda mana soo fargelin karo maxkamadda quraankeeda. Haddaanu meel ka qaadano waanu eegaynaa observerska haddii la yidhaaho, way eegayaan inaanu fulinay xeerka iyo wuxuu qorayaa weeye. Waxaan ku soconno xeerku dusha naga keeni karaan ma jirto, cid naga joojin kartaan ma jirto, wuu soconayaa shirkii.
Waa tahay, kaasi waxaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo isagu ka hadlayey, isla markaasina sheegay in aanay raalli ka ahayn inay soo farageliyaan, waa sida uu sheegay, guddida diiwaangelintu, maadaama ay ku socdaan go'aanka maxkamaddu ay soo saartay ee odhanaya in ay shir qabsadaan aan caadi ahayn. Waxay u eg tahay in arrinku yahay nin waliba hadal nisi yidhi nina si u qaaday. Xukunkaasi ka soo baxay maxkamadda Jamaal waxau sheegay Faysal Cali Waraabe in aanu haba yaraatee guddoomiyaha guddidu awood u lahayn inuu joojiyo. Arrinku sidaa ma yahay weeye jawaabta ayaynu eegi doonaa. Bal aynu eegno haddaba xisbiga UCID, guddoomiyihii ku-xigeenka waa Cali Guray Cali Yuusuf oo isaguna ka jawaabay. Waxau yidhi maruu ka hadlayay oo saxaafaddu ay weydiisay arrintaasi oo kaga jawaabay sida tan.
Waxaa sifeeyey xukunka maxkamadda. Shirka lanooga baahan yahay inaannu qabannaana waa shirka maxkamadda sare ee Somaliland xukunkeeda ku jira, horena ay u gaadhay guddida diiwaangelintu Kuna jira heshiiskii ay labada dhinac wada galeen 2012-kii. Shiraan kaa ahayn waa kheyr sharci. Kan iminka isagoo ku dhawaaqay waa been oo waa bug oo waa barkumataal, ma aha shir sharciga waafaqsan. In Cali Waraabe wuxuu u qabaa inuu sharciga ka wen yahay oo isagu sharciga ka sarreeyo oo maxkamadda sare ka sarreeyo oo guddidan xeer number 14 sharciga sharciyaysay isagu ka sarreeyo oo cid walba uu ka sarreeyo, laakiin kama sarraynayo sharciga. Midna waan idiin sheegayaa, war dadkeennu qofka marka uu shaarka iyo surwaalka iyo waxaba turukiyo qaawan suuqa u soo baxun bay yidhahan wuu waalaya, ee nin dharkii xidhan baa waalan ma aaminsana. War ninkani wuu waalaya.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xusbiga UCID, waa Cali Yuusuf oo ku magacdheer Cali Guray, oo ka jawaabayey kana hadlayey in guddoomiye Faysal Cali Waraabe isaguna uu shir kii maxkamaddu ay sheegtay inay wada qabtaan mid ka duwan uu qabanayo. Sidoo kale laftooda Jamaal Cali Xuseen garabkiisa iyo Cali Gureyna waxay sheegeen in iyaguna shir kale oo noocaasoo kala qabsanayaan. Waa sida ay hadalka u dhigeen, haddii uu garabka Faysal Cali Waraabe ayaguna qabsadaan shir kale oo ahayn kii wadajirka ahaa. Waa ijiid aan ku jiida gacmadaalis xaaladda xusbiga UCID. Goordhow ayaad sidoo kalena aad qayb ka qaadan doontaan maxaa xal u ah khilaafka xusbiga UCID, yaa u gurman kara xusbigan? Waa loo kala tegey sidaan ogsoonnahay. Ma jiraan golo guurti oo Somaliland oo dhexdhexaadiyey sidii dhacdooyinkii hore siyaasadii soo dhici jiray. Ma jiraan siyaasiyiin madax bannaan oo dhexdhexaadinaya. Maxkamad iyo guddi ayay isla marayaan, labadiina waa la isku margayey. Haddaba xukunkii ka soo baxay 5-tii bishii Oktoobar, waa bishiina soo dhaaftay, ay maxkamadda sare ee Somaliland ay u gudbisay guddida diiwaangelinta ee iyagu ku xalinayeen xal ahaan ay u arkayeen khilaafka xusbiga UCID, ayaa waxaa sharaxay gudoomiyaha xusbiga, waxaa sharaxay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali oo sharaxaya xukunku nooca uu ahaa. Aynu daawano wuxuu ku sharaxay iyo cidda ay mas'uuliyaddu saaran tahay in ay awoodeeda leedahay fulinta go'aankii ka soo baxay maxkamadda. Aynu eegno.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan doonayaa halkan kolley runtii inta badan garsoorku annagu ma hadal badnin oo de sida siyaasadda ma nihin, laakiin waxyaalihii u baahan caddayn ee laga maarmi waayo inaanu caddayno annagoo raacayna magaranaysaa de sharciga iyo xeerka iyo mihnadda ama shaqadaanu hayno ayaanu had iyo jeer samaynaa. Marka maanta waxaan idinku yeedhnay, waxaa jira arrintii go'aanka ay ka gaadhay maxkamaddu ee kayskii UCID la xidhiidhay. Weydinkii ogaa kayskaasi aad buu marka hore wuxuu noogu yimi rafcaan oo muu ahayn dacwaday maxkamaddu bilowday, wuxuu noogu yimi rafcaan ahaan. Markaa dacwadduna markay rafcaan ku timaado, waxaan doonaya halkaa inaan sharaxo. Maxkamadda sare dacwado badan baa ku yimaada rafcaan oo loo soo ambiil qaataa. Waxay ka yimaadaan maxkamadaha Hargeysa, gobolkii degmada iyo kuwa rafcaanka, Togdheer, Sool, Sanaag, Awdal, dhulkoo dhan bay ka yimaadaan. Markaa dacwaddu markay dhammaato maxkamadda sare waa halkii ugu sarraysay, galka iyo dacwadda waa la celiyaa, waxaa lagu celiyaa maxkamaddii soo bilowday, dabeedna iyadaa fulisa. Marka iminka dacwaddan UCID oo kale waxay nagaga timi guddiga diiwaangelinta. Marka markaanu anagu xukunkoodii un baananu eegno laga cabanayay oo rafcaan laga soo qaatay, wax xukunkoodii un baananu wax ka bedel iyo kaabis ku samayno, wax ka bedel iyo kaabis maanu taaban. Dabeedna galkii waxaanu celinay sida aanu maxkamadaha kaleba ugu celino, waxa galkii aanu u celinay guddiga diiwaangelinta 5-tii bishii tobnaad 2016 oo uu noo saxaxay guddoomiyaha guddiga diiwaangelintu, sababtoo ah iyagaa fulinaya, iyagaa ilaalinaya, iyagaa markaa dabagelaya. Xukunkaasina koodii buu ahaa, laakiin maxkamaddu wax ka bedel iyo kaabis bay ku samaysay. Marka iyagaa laga filayaa inay fuliyaan oo ilaaliyaan oo way garanayaan intaas. Sharciyaqaanada labada dhinac la talinayna way garanayaan. Marka dhinaca marka la eego maxkamadda uma taalo shirarka axsaabta, annagu ma maamulo, ma diiwaangelino, liisaskooda ma hayno, shirarkooda ma xaadirno, hadduu dhibaata ka timaado ma yimaadaan. Waxaasoo dhan waa shaqada guddiga diiwaangelinta. Oo iminka maalintii tusaale ugu dambeeyey shirkii dee Wadani way fadhiyeen, kii Kulmiyey fadhiyeen. Shirarkan ay UCID iminka labada garab oo kale ku kala baaqeenna iyagaa laga filayaa inay ilaaliyaan.
Oo ay ma garanaysaa dee u eegaan sharciga xeer 14 sida uu siinayo, qodobada awoodda siinaya iyo go'aankii iyagu ay soo saareen ee wax ka beddelkii kaabista ay ku sameeyeen maxkamadda sare ay ku samaysay iyo xeerar kale dalka u yaalla. Marka iyagaa eegaya shirarkan lagu baaqay ma sharcibaa, shuruuddii ma buuxinaysaa, habkaa loogu baaqay, ergadu siday yihiin, maxaa lagu salaynayaa, waa shaqadooda. Waayo maxkamaddu dee urura lama xidhiidho. Annaga dacwadda iyaga ka timaado baa rafcaan noo timaada, markaan go'aan ka gaadhno waanu celinaa. Galkii oo dhammaystiranna xilligaan idiin sheegay 5-tii bishii 10aad ayaanu guddiga diiwaangelinta galkii oo dhammaystiran dib ugu celinay. Marka taa waxaan doonaya halkaa u caddeeyo, maxkamaddu meel laba kama soo gasho fulinta xukunkii ay soo saartay, laakiin inaan mas'uuliyad cid ka soo bixi weyday inaan laga filin in cid kale lagaga baxsado. Annagana lagagama baxsan karo meel lagaga baxsado.
Jamaal ma ku jira? Waa tahay kaasi waxaa guddoomiyihii maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali oo dabcan sidaad maqlayseenba ku sharaxay xukunkii ka soo baxay cidda ay u taallo.
Alxamdulilaahi rabbil.
Waa sida hadalka u dhigana, iyaga lagulama soo dhici karo, yani iyaga xaggooga fulintiisu shuqul kuma laha. Haddaba haddii go'aan maxkamad soo baxday maxkamadduna aanay fulin karin oo aanay ogyahay, waa sida uu guddoomiye Faysalba sheegay, inaanay maxkamadda teeda ku soconayo, yaa fulinaya? Way doodu barnaamijka ka taagan tahay. Barnaamijkana khadka telefoonka waxaa hadda soo gelaya oo aanu goodhow iyadana su'aala ka weydiin doonaa, iyadoo labadoodaba aan jeclay inaanu si toosa khadka telefoonka u soo gelino musharax Jamaal Cali Xuseen iyo sidoo kalena Faysal Cali Xuseen ama Faysal Cali Waraabe, dadku sida badanku ugu yaqaanaan, oo ah guddoomiyaha xusbiga UCID. Waa tahay, waxaa khadka telefoonka haatan si toosa ugu jira oo aan wareysan doonaa Jamaal Cali Xuseen, iyadoo aan wax ka weydiin doonaa arrimaha sida u socdaan xusbiga UCID. Ayaan leeyahay Jamaal, inaad maqlaysaan rajeynaya.
Haa, waan maqlaya si fiican.
Jamaal, marka ugu horeysa adigoo magaalada Hargeysa si toosa khadka telefoonka ugu jira, aad baan kaaga mahadnaqayaa inaad barnaamijkan sida tooska studio uga socda aad khadka soo gasho. Waad degeysanaysay kolley barnaamijka, waad la socotaa adigu lafahantaaduna maanta waad ku darsatay ra'yigaagii khilaafka xisbiga UCID iyo jawaabihii kala duwanaa ay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeen ku bixiyeen. Xagee ayaa taagantahay ilaa hadda adigu marka la eego xaaladuhu halka ay marayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sida la socotaan, khilaafkan waa khilaaf in badan soo socday. Waxaanad moodaa in garsoorku uu runtii isku kaaga daawanayay in badan. Iminka waxaad arkaysa inaan dhegeysanayay iyada oo guddoomiyaha maxkamadda sare uu yidhi anagu Octoobar 5-teedii baanu u gudbinay filekii guddida diiwaangelinta, marka iyagaa laga filayay inay halkii ka amba qaadaan. Octoobar 7-deedii baanu anagu gudbinay shantii xubnood ee nalooga baahnaa. Shantii xubnood ee nalooga baahnaa markii aan gudbinay ee aan guddida diiwaangelinta u tagnayn, waxay noo sheegeen in aan galkaa loo soo gudbiyey wax direction ah ama wax ay maxkamadda sare ku soo lifaaqday oo ay leedahay idinkaa ka mas'uula fulinteeda aanu jirin. Marka ay tahay inay maxkamadda sare dib aad ugu noqotaan. Maxkamaddii sare aan dib ugu noqonay, iyaguna waxay noo sheegeen in ay galkii ay gudbiyeen. Marka muddo bil ah ayaa laisu kaaya turtuurayay oo maxkamadda sare iyo guddida diiwaangelinta bay lahaayeen dee qoladaas iyo qolaha ka mas'uula iyo qoladana ka mas'uula. Horta waxaan doonaya inaad fahantaan go'aankii guddiga diiwaangelinta soo saartay ee aanu markii hore ku wada qanacnay ee July ee 21-keedii la soo saaray, waa 4 bilood iminka. Maxaa ay maxkamadda sare ka bedeshay kadib markii garabkii uu hogaaminayay Faysal Cali Waraabe ay abiil ka qaateen ama ay ku qanci waayeen? Laba qodob bay ka bedeleen ugu waaweynaa oo muhiimaddeeda dadku inay ogaadaan ah shacabku, oo ah inay mid kaabis ku sameeyeen, midna ay gebigiisaba tuureen oo ay bedeleen. Qodob waxaa jiray heshiiskayga waxaa ku jirtay kii 4 sanadood ka hor aanu kala seexanay in xisbiga wax walba aanu equal u kala qaybsano, hadday noqonayso golaha dhexe, hadday noqonayso guddida diiwaan, guddida fulinta, maadaama aanu ahayn dee garabkii ka soo baayo cudud iyo xoogba ku soo biireen xisbigii cudo markaasi gebigiisa aan maaragtay dad badani ka joogin oo u wada guuray xisbiga Wadani. Waxaa dhacday qodobka ay bedeleen wuxuu ahaa, waxay yidhaahdeen ergada shirweynaha aan caadiga ahayn imanaysa waxay noqonaysaa ergadaasi ergo ay labada garab equal ama si isku mida ay u soo magacaabanayaan. Waxaa dhacday inuu markaa uu guddoomiyo dhinacan kaleeta garabka ay ku murmeen oo ay yidhaahdeen
Qodobkaasaanu diidanahay, waa in xeerka xisbiga loo eega. Waxa weya inaad fahantaan horta markii anagu aan heshiiska wada gallay, dee xeerkoodii xisbiga, dee wixii waxaan ku heshiinay in maalintaa aan heshiinay kaabis lagu sameeyo oo wax ka bedel lagu sameeyo oo heshiiskaygii ku jirtay, oo markaa heshiiskayaga ayaa ka bilaabmayay in xeerkii xisbiga la waafajiyo heshiiskaygii.
Way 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 Waatay.
In dibna loogu celiyo oo la yidhaahdo ergo, maxay ahayde, xilli aanan anagu xisbigaba aanan joogin ergadaasaa imanaysa. Runtii dee wax la yaab lay noqotay oo ay maxkamadda sare samaysay.
Way Jamal,
Laakiin waanu qaadanay oo qodobkaa waanu qaadanay oo waxaan nidhi bal waayahay hala sameeyo. Haddana ergadii laftirkeedii baa liiskii la waayey, waana sababta uu imika Faysal Cali Waraabe iyo garabkiisu ay u doonayaan inay ergo intay iska samaystaan suuqa, intay kasoo urursadaan, ayna yidhaahdaan heshiiskii 4ta sanadood aan gallay ee 90% fulay ee xisbiga kusoo saarnay ayaan hawada ka tuurnay.
Way Jamal,
Waatay doonayaan ee inay sameeyaan imika.
Jamal, dhinaca Faysal Cali Waraabe laftiisu wuxuu sheegay ku adkeysanayaa in go'aankii maxkamadda ka soo baxay uu fulinayaan oo sharcigu uu dhigayo, maadaama sharci maxkamadeed tahay. Inkastaynu dhegeysanay fulinteeda iyo sida guddoomiyaha afkiisaba ka soo baxday maxkamadda inaynay u oolin xaggooga inay dabagal macnahaan oo kale ku sameeyaan. Su-aashu waxay isweydiin leh haddaba, maxaa xal u ah khilaafkiinan oo sidee xalku yahay? Dadku waxay isweydiin, waa in badan baa la maqlay khilaafkiina, dhinacyadiina aad wada sharaxdeen. Dadweynuhu waxay isweydiinayaan barnaamijkan aan jeclayna ku salayno su-aasha khilaafka xusbiga UCID, yaa u kala garnaqaya, yaa idin garnaqi kara?
Horta qodobka hore intaan su-aasha ka jawaabina aad tiri wuxuu yidhi shir weynaha aanu qabsanaynaa waa kii maxkamadda naga xumay. Taas waa been qaaweyn oo aan sal iyo raatoona lahayn. Sababtaa maxkamaddu waxay xukuntay in guddi 5 iyo 5 ah oo labada garab ka kala socdaa ay isu yimaadaan oo shirka qabanqaabiyaan. Taasi may dhicin oo shantayadii uma yeelin, inta iyagu qol isku xidheen bay yidhahdeen maalintaasa shirka la qabanayaayo, shir iyagu ay wataan weeye, maaha shirka iyagii. Taasina waa ta nagu keliftay annaga inaan samayno.
Way laakiin Jamal, waa
Laakiin khilaafka waxaan kuu sheegayaa dee war garabkan Faysal Cali Waraabe dee waa laiska wada ogyahay oo dee waa gardarro garab og.
Jamal, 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 mar haddaan fursad isagana mar haddaanan fursad siinin, dabcan wixii jirumaynu ka wada hadlaynaa ee arrimaha muuqda.
Su'aal baad iweydiisaan kaaga jawaabaya yarakaadi horta aan ku dhamaystira.
Su-aashii baan ku yar, su-aasha baan ku yar hakinaya weliba, laakiin waxaan su-aashaa horeen ku weydiiyey ahayd khilaafka ayaa xalka dhiga, dib haddaynu yar dhigno. Isweydiintu waxay tahay laba garab uun marka horeba aan isku uur xaadhnayn oo aan isku niyad samayn, sideed shir u wada qabsan kartaan oo dooda odhanaysa inaanu shir keliya wada qabanno sida maxkamaddu sheegtay, sidee bay u suurtagal tahay taas?
Horta aan in yar background ku siiyo halka shirkan uu ka yimid si aad u yara fahamtid. Waxa weeyaan
Waktigana inagoo ka faa'iideynayna, Jamaal, waa sax.
horta heshiiskaygii qodobka afraad waxaa ku jirtay in heshiisyadaa la gaadhay la mariyo shir golo dhexe iyo shirweynaha aan caadi ahayn. Taasi micnaheedu waxa weeyaan wixii u baahnaa golo dhexena in golo dhexe la mariyo, wixii u baahnaa shirweyne aan caadi ahayn in shirweyne aan caadi ahayn la mariyo ayay ahayd. Laakiin waxay markii xisbiga markii heshiis la ansixinayo, haddii xeerkoodii xeerka la eegayo, de waxay ahayd in heshiiska waxa ansixiya golaha dhexe, golaha dhexena wuu ansixiyo, heshiiska wuu fulay. Laakiin markii dambe damac siyaasadeed ayaa galay oo ragga iyagii de xisbiga soo saaray baa la doonay in banaanka la dhigo, iyada oo ay cid kale dee dabada ka wado.
Way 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 Jamal, way Jamal,
Marka horta waxaan oo dhan waa wax damacuun weeyaan oo dee socdo, waxaana waa laisku kaaga daawanayaa oo guurtidii may dhexgelin, baarlamaan muu dhexgelin.
way Jamal, way Jamal, aad baad u mahadsan tahay.
Ya
Waxyaabaha in badan baad ka hadashaa, ereyada iyo isku daawashada in badan baad ka hadashay iyo dhinacyada dabcan, maadaama sidaan hore u sheegay garabkii kalena aanu inaga maqan yahay, laakiin su-aalahan haddaynu ku koobnaano oo kale aad iga jawaabayso, oo ah labadiina garab oo aan isku uur xaadhnayn oo aan isku niyad samayn, sidee shir wada jira u qabsan kartaan? Su-aasha dadka badankiisu ay jawaabta idinka suga waa taa.
waa su-aasha meesha taalla ee ah xukunka ugu dambeeyey ee maxkamadda sare. Tii hore wuxuu u muuqday guddiga diiwaangelintu ay samaysay, waxaa la yidhi waxaa shirka maamulayay oo structurekooda oo dhex noo ahaa guddida diiwaangelinta. Laakiin kan waxaad moodaa ay xukunkan ugu dambeeyay maxkamadda sare in ay dee garhka isu kaayo gelisay oo nalooma kala xukumin, waxe oo la isku kaayo xukumay runtii.
Way marka
Oo waxaa dhacday iyagiiba dadkii aanu kala cabanayna baa qaarkood la yidhi mustabeed bay noqonayaan oo iyagaa dad haysto oo siday mustambeed isugu noqon karayaana shir wada qabsan karayaan.
way
Waxay ahayd in dad dhexe ay wax noo noqdaan oo arbiter inaanu yeelano.
Way haddaan su'aasha haddaan si toosa kuu weydiiyey, Somaliland waa la isu kiin daawaday dabcan, khilaafkiinu ma cusba, mudduu soo jiitamayay, dadku aad bay uga dhargeen. Iminka waxaba la idhahdaaba dadku ma xiiseeyaanba inay maqlaan khilaafaadka xisbiga oo cido wax iska caadiyu noqday dadku maqlaan, laakiin dadku waxay dhagahooga sugaan waa xal. Marka yaa idin kala garnaqi kara? Yaad is leedahay garta waad u dhiiban kartaan haddii maxkamaddii tan ay tahay, guddidii diiwaangelintuna tahay, yaa idinka garnaqi kara?
Warniyow, tani cadaaladii Somaliland bay runtii ay god madow ku riday arrinkan UCID. Waa la arkayaa cidda gardaran niyow, ummadiina shicibkiina waa daawanaya, waa arkaya.
Way
Guurtidii dhexgeli lahaydna may dhexgelin oo iyagu dee khilaafka Kulmiye way dhex galeen, laakiin dee kaayaga way ka goos adeegeen oo may soo dhexgelin.
war war
Marka dee anigu garan maayo siday wax u socdaan. Annaguna niman tegaya ma nihin, qoladana waa qolo iyaguna determine ah oo iyaguna dee doonaya in ay naga faramaroorsadaan wixii aan ku soo tacabnay.
way su'aal kalean
Marka alla is haystun bay noqonaysaa, nasiib daro, laakiin waxaa la doonayay qarankana ceeb ku tahay in kiiskaasi intaasoo kale uu socdo oo xukunkii maxkamadduna uu noqon waayo mid dee muuqda oo clear ah.
su'aal kalean ku weydiinayaa doorasho su'aal Jamaal, aad baad u mahadsan tahay. Su'aal kalan doon ku weydiinaya, inagoo waqtiga su'aalaha jawaabana soo koobkoobina, waqtigoo aad inoo cidhiidhiya, inagu cidhiidhiya, waxaan ku weydiin lahaa, ma jirtaa cid aad tuhmaysaan oo aad leedihiin xisbigiina lug bay kula jirtaa, maadaama aan imika ilaa hadda cid idiin soo gurmatay aanay jirin?
Iyo su-aasha
Si kalean kugu dhigay, iyaad ku tuhmaysaan in xisbigiina khilaafkiisa ay lugta jiidayso oo aan xisbiga dhexdiisa aan ahayn?
taas waa iska caddaan oo ummadda oo dhan ba wada og, waa la ogyahin dee waxaan khilaafkani waa khilaaf laga soo manufactureeyay ama de laga soo bilaabay xisbigan kale ee talada haya dalka
Way
salka ku haya weeyaan.
taa haddaan sii raaco, dhowaan warar waxaa soo baxay sheegaya in aad xisbiga laftiisa u sii socoto oo halka loo dan leeyahayba waadaan raacno hadalkaaga ah inuu xaggaa yahay. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Taa waa anigii ka hadlay maanta adeer. De waxa weeyaan xisbi baan de anigu musharax ka ahay. Xisbigaa de ilaa lay bareero mooyaane de xisbi kaloo de ku biiraya de meesha ma jirto. Xisbi musharax baan ka ahaa, tacab baa iga galay. Cod hadday noqonaysa ummadan oo ayaa dee eeganaysa xisbi. Xisbigan waa xisbi qaran. Marka nin inta aayar Soomaalida waxay ku mahmaahdaa webi dhexdii faras lagagama dego. Marka ilaa aan la soo guriyo xisbigaa UCID mooyaane de nin meel allaalay meel kale u eegaya ma ihi. Maantaanan ka hadlay arrintaas.
Way doorashaa la gelaya, labadii xisbiye kale idinla tartamaya waa diyaar. Marka haddii xaalku sidan u sii jiitamo, ma laga yaabaa de inaad saaxadaba saa kaga baxdaan oo aydaan doorasho gelin?
Wallahi taasi waaba nalaga damacsay baan u malinayaa. Taasina dee siday u saameyn doonto doorashada dalka iyo qaranka iyo cadaaladda dalka anuu garan maayo, laakiin meeshan dulmi fara badan baa ka muuqda iyo cadaalad darro fara badan oo ummaduna wada arkayso. Waxna khilaaf maahae, waa boob weeyaan. Yaan mararka qaar loogu yeerin waa khilaaf, waa dad wax boogaya oo la arkayo oo sharcigiina loo faramaroorinayo. Marka hadduu sharcigu shaqeyn waayo, runtii nasiib darra ayay ku tahay qaranka Somaliland curdunka ah inuu maaragtay ay dadkii weliba dalka dee madaxdii ugu sarreysay, haddii dadka kalena maxaad u malaynaysaa haddii dee halkaa laisla marayo madaxdii ugu sarreysay iyo qaranka.
Way waa tahay Jamaal, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa anigoo waktiga aadna siisay khadka telefoonka aad ka soo gashay magaalada Hargeysa. Aad baan kaaga mahadnaqayaa, mahadsanidkaasi. Wuxuu ahaa musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Jamaal Cali Xuseen oo si toosa khadka telefoonka uga jira magaalada Hargeysa. Dabcan haddii aad isweydiisaan dhinacii kale ee garabka kale, waan isku daynay oo sida alla ogyahay barnaamijkan waa barnaamij dheeli tiran oo aan isleenahay dhinacyo kasta dhegeysta, hase haatee ma suurtagelin inaanu helo, iyadoo barnaamijyo kale aynu ku soo qaadan doono dhinaca kale oon isku dayayno, siba gudoomiye Faysal Cali Waraabe oonu jecelahay barnaamijkan inuu ka soo qayb qaato oo si toosa arrimaha xisbiga uu odaygiisa uu ka yahay in aynu ka wareysano. Barnaamijkuna waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Aad iyo aad baan ka mahadnaqaya. Haddii waqtigu inoo saamaxo khadka telefoonka ciddii ra'yi ku darsanaysana waa soo dhaweynana barnaamijka, waana barnaamij aan ugu talagalay inaanu ku eegno xisbiga UCID iyo khilaafka oo ah khilaaf muddaba jiitamay, haatanna aad moodid in uu sii murgay, oo dhinacii cadaaladda iyo dhinacii guddida diiwaangelinta labadaba Aanay wax badani ka socon. Waxaa xusid mudan in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka garabka uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe bisha 7deeda, waa bishan aynu ku jirno 7deeda, ay qabsan doonaan shir uu sheegay in uu yahay shirweynihii xisbiga, halka garabka kale ee xisbiguna ayaguna sheegeen in haddii shirkaasi dhaco in ay shir kale ka daba qabsan doonaan, amaba ay ahaydba maanta inay berri qabsadaan, hase ahaatee sida ay sheegeen aanay qabanaynin, maadaama waa sida hadalka u dhigeen ay u hogaansamaanayaan guddida diiwaangelinta guddoomiyihiisa go'aanka ka soo baxay ee sheegay in laba shir ay yihiin sharci darro. Barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo dabcan aanu intaasi ku soo gabagabayn doono, iyadoo warkiina uu fooda inagu soo hayo, waxaan ka cudur daaranayaa wakhtiga oo inoo saamixin, iyadoo aana xaggayga ahayd in barnaamijku dib u dhaco. Intaa dib u kulmi doono dhammaantiinba, waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Waxaan ilahay meel kastood nagu daawanaysaan, intiina internetka nagu daawanaysa iyo inta kaleba. Hase ahaatee barnaamijka qadar xaysiisa ayaa laga yaabaa inuu dhexeeyo, haddii kale waanu isku soo noqonaynaa. Dabcan barnaamijku waa inoo soconaya, barnaamijku ma laha war kuma soo gelayo. Dabcan barnaamijka qaybtii inaga luntay ayaa farsamada waxay noo sheegtay inaynu xagga dambe ka buuxinayno. Waa ku mahadsan yihiin. Khadka telefoonka ayaa hadda idiin furaynaa. Barnaamijka telefoonka halkaasi ku qoran ayaad kala soo hadli kartaan barnaamijka. Su'aashii aynu u dan lahayn ee toddobaadkan aynu isweydiinayna ayaa waxay tahay: khilaafka xusbiga UCID yaa u kala garnaqi kara? Waa markii dadweynuhu ay ku darsan lahaayeen codka, isla markaasina ay sheegi lahaayeen dhinaca gardarrada leh ama dhinaca garta leh. Gari laba nin kaboodu qosliso. Xisbigu sidaan ogsoonnahay ma aha shakhsiyaadka aanu waraysanayno sida guddoomiyaha iyo musharaxa oo keliya oo iyagu xusbiga iskale. Dabcan waxay ku soo baxeen codadka dadka xusbiga siiyey. Xusbigana taariikhdiisa haddaynu ku noqonno, waa xusbiga ugu daada weyn saddexda xusbiya haatan jira. Waa xusbiga UCID oo la aasaasay sanadkii 2001dii dabayaaqadiisii, laakiin si rasmiya xusbi u noqday sanadkii 2002dii. Waxa uu 10 sannadood markii ay ka dhacday sanadkii 2012kii dib loo cusboonaysiiyey xusbinimadiisii, iyadoo garabka Jamaal Cali Xuseen iyo ay ku soo biireen, taasi oo ah ta ay utuntoodu tahay oo ah ay leeyihiin annaga ayaa xusbigaba soo saarnay. Barnaamijkan waa barnaamij khaasa oo aanu toddobaadkan kaga hadlayno xusbiga UCID. Haddii aad hadda nagu soo biirtayna, waxaanu ka hadalnay arrimaha la xidhiidha xusbiga UCID iyo khilaafkiisa dhinaca maxkamadaha, siiba maxkamadda sare ee Somaliland iyo dabcan guddida diiwaangelinta, iyo sidoo kalena musharax Jamaal Cali Xuseen oo isaguna tiisa ka hadlay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan inta uu socdo fursad u yahay guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo aan aad u ixtiraamayo soona dhaweynaya ra'yigiisa inuu barnaamijkan bal oonu khadka telefoonka kula xidhiir isku daynay macal fiberka waxaa la yidhaahdo aanay noo suurtagelin aanu helno. Barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha iyo xusbiga UCID iyo khilaafkiisa. Qofkii ugu horreeyey ayaa khadka telefoonka ku jira. Waa maxay?
Halo,
Soo dhowaan kule, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
walaal, magacayga Axmed Sheekh baa la yidhahdaa, Hargeysaan ka soo hadlayaa.
Axmed Sheekh, Hargeysaad ka soo hadlaysaa. Marka ugu horreysa Axmed, waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijka. Su'aal baan ku weydiin lahaa, xusbiga UCID ma sii socon?
Marka waxaan doonayay
Soo dhawow barnaamijka ra'yiga.
Jamaal.
Haye, waan ku dhegeysanayaa Axmed, waa kula socdaa, ila soco, telefoonka igala soco.
Halo.
Waad maqlaysaan, aad baan uga xumahay dhinaca farsamada uu ka go'ay. Haddii aynu ismaqli weyno, waxaan barnaamijkaanu iska maqli karnaa oo keliya markaad khadka telefoon ku hadlayso adigoo telefoonka igala socda. Haddaad istira kala soco telefishinka aad iga daawanayso, dib u dhac ayaa jira codka, sidaas awgeed ismaqli karno.
Minisbiyaa lama soconayo markee codkaaba la ismaqleyna, roobbaaba da'ayaba.
Kusoo dhawow khadka. Soo dhawow roob hadda waxaan u malaynayaa roob, qof roob sheegaya oo qof Yurub joogaan u malaynayaa.
Waa soo dhawaada Cabdilaahi, waa ku salaamay.
Soo dhawow, magacaaga marka hore, magacaaga?
Talyaanigaa xooranahaye. Okay, Batraan Axmed Yuusuf baa la yidhaahdaa walaalo.
Basra, barnaamijyadana waa taxanaad ula socotaa, ku soo dhawow waan ku leeyahay.
Talyaani
Barnaamijka waad la socotaan maynaya.
waa la socdaa wallaahi. Barnaamijkan xisbigan aad buu adag yahay wallaahi, dhibaatadiisa kow dheh.
Waay
Aniga markii aan eego xisbiga ahaan, markii aan eego qoladan Faisal, horta waa nin aana horta marka hore ka tashanin, maxaan ku rahdaa, programkiisii hore xisbiga siduu heshiis ula geli lahaa yarka yidhahda Jamaal.
waay waay.
Jamaalna waxa weeye, maxaan ku yidhaahdaa, nin barandajiiro wado oo maxaan ku yidhaahdaa khayaali ah. Marka calaayi xaal cid u kala saari karta haba yaraatee ma jirto wax dhibaato.
Marka Basra, Adiga laftaadu in badan baad siyaasadda la socotaa, adigoo Talyaaniga jooga ayaad halkaa kala socotaa welibaad xiisaysaa.
Aniga wixii ininka ku hadashiina anigaan la socdaa.
Ma markaad dhegaysatay dhinac walba eegtay, haddii su-aasha odhanaysa yaa u kala garnaqi karaa, iyaad isleedahay u garnaqi karaa xusbiga?
Wallaahi walaal, waa la isku daaye,
Marka waxaad leedahay cid u garnaqi kartaa ma jirto.
waa la isku ma jirto walaala, barke Jamaalna meeshuu wanaag uu ka maxaa darta idaacaddiina ugu dambeysay maxaa ku rahdaa Xuseen Badmaax si fiican baan u aqaanaa, waxaad garatay soo ma aha?
Way
Wuxuuna lahaa qofka hadduu ama uu xitaa kursi baarlamaan xitaa uu walaal uu ku fariisanayo, waa inuu shicibka hadal macaan uu tusaa.
way
Laakiin marka aad tiraahdi sidii hablihii oo kale ama qof ilmo yaroo islaanta carruurtii laga soo dilay gambada laisku soo xirtay, gurigaygu wuu yaqaana, gurigayga ha iigu yimaado, xisbigaas meel ma geli karayo walaalo.
way way aad baad u mahadsan tahay ra'yigaaga, Basra oo kasoo hadlaysa magaalada ee dalka Talyaaniga. Basra dabcan waxay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkan ku xidhan iyo barnaamijyada kale ee ra'yiga ka dhiibata. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha waxa weeye, yaa u garnaqi kara xusbiga UCID? Waxaynu ogsoonnahay oo aad barnaamijkan daawateen, maxkamadda sare ee Somaliland waxay tiri xaggayga yaan lagula soo galgalanin, annagu waxaan u gudbay dhinaca diiwaangelinta. Diiwaangelintu ma soo saarin guddi dhexdhexaadiso arrintooda eegta. Waxaa la yidhi shira, waxaa xaalku maraya, idinku isku noqda. Way qof kale ayaa khadka ku jira. Magacaaga?
Halo, salaamu calaykum.
Alaykum salaam walaal, magacaaga?
Wal magacayga Faadimo Cali baa la yidhaha, Holland baan ka soo hadlayaa.
Faadumo Holland, waa yahay Faadumo, waaye barnaamijkood la socotaan rajaynaya.
Ha. Waan la socday, waa inaadan waan la socday barnaamijka.
Way way
Marka waxaan ka hadlayaa horta waxaan siyaasadda la yidhaahdaa waa wax aad u qallafsan.
way
Waxaana wanaagsan labada nin shalay saaxiib bay haayeen, isku mabda' bay haayeen. Waxa u wanaagsan sidoodaba waxaan jiitamayaa intay iska iloobaan in iyagu dhexdooda ka wada hadlaan oo siduu barnaamijku u yahay ay qodobada wanaaggii hore lagu dhigay ay ku dhigaan kana wada hadlaan oo ay problemkan iyo propagandadan iska daayaan.
way way laakiin Faadumo, su-aalan ku weydiiyo, haddii wixii lagu heshiiyey dhinac ka midii uu yidhaahdo waa laga baxay, dhinaca kalena yidhaahdo lagama bixinee weli waan wadaa laakiin si kale aan u wadaa, oo ay isku garan waayaanba, siday u soconayaan arrintaa sheegaysaa?
Waxay u soconaysaa horta markii hore Jamaal wuxuu ka ahaa meeshan musharax, Faysalna waa guddoomiye.
Way way
Soomaaliduna waxay tidhahdaa ragga damac iyo dacaar midna kama dhammaato.
way
Hadduu damac ka yimid xaggan waxa weeyaan inuu ka tanaasulo uu sidii arrintu ay ahayd loo daayo, wax walbana runta loo daayo ayaa wanaagsan.
kuma tanaasulaya, kuma tanaasulaya markaa.
Waa inuu Faysal Cali ka tanaasulo barnaamijkan, uu u daayo Jamaal, wixii la tartamaya Jamaal ha la tartamaan marka shirka oo shirweynaha la qabto.
Way way waa tahay, aad baad u mahadsantahay Faadimo oo ka soo hadlaysa dalka Holland. Waa ra'yigaaga waa cad yahay, cid ra'yi kaa duwan baynu eegaynaa. Dabcan barnaamijku wuu idin furan yahay, waa inaad si xora oo hufan aad u dhigtaan idinkoon cidna ku xadgudbaynin, cidna aan u xaglinaynin. Khadka telefoonka qof kale ku jira, kusoo dhawan kule barnaamijka waa barnaamijka kaalinta dadweynaha. Ra'yigaagu muxuu yahay?
Asalaamu calaykum, waan ku dhowahay, waana ku faraxsanahay barnaamijkan.
Wacalaykum salaam. Magacaaga walaal? Way
Cabdiraxmaan baa la yihahdaa brada.
Cabdiraxmaan,
Barnaamijkana waa barnaamij xiiso badan.
waay
Waa adiga waan salaamaya iyo shaqaalaha.
soo dhawow, waa mahadsantahay.
Barnaamijka haddaan gudagalo, horta galaalay taqaanaa, ma fahante?
Way
Jamaal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe isaga afkiisa wuxuu ka yidhi faraska cid looga dego ka mudan Jamaal Cali Xuseen ma jiro.
war
Recording weeyaan, inuu dib isu dhegeysto weeyaan, ma fahante?
dabcan waan isku daynay inaan muuqaalkaa soo daynay, haddana waxaan isnay bilow la leeyahay dhinac baad u badantihiin. Waa ma jirto wey way
Haa, xisbigana isagoo burburay oo waxa weeye halay banaf iyo maalba la geliyey oo waxa weeye dad laga soo saaray.
way
Marka qofkuna waxaa fiican wax heshiiska uu galo waa diin, inuu u filaacdo qofki inuu oofiyaa fiican heshiiska. Marka qofkii markii inta heshiis la gashay oo dhaqaalo iyo juhdi wax walba ku bixiyey, markii finalkii la taagan yahay in lagu boodaa, dee waddan waa aragtaa, wax fiicanna ma aha. Dulmi haddii laisku eegtana ummaddaas uma burburtay noqotaa, run baan kuu sheegayaa.
war way marka Cabdiraxmaan, haddaan su'aal
Marka waxaan aaminsanahay Jamaal Cali Xuseen in laga geldaran yahay baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in loo shuraakeeyey Oo Faysal waa noqday container macal Kulmiye.
Halkaan kugu yar qabta in yar, Cabdiraxmaan, adigoo halkaan ku yar xidhno in yar su-aasha haddaan ku weydiiyo odhanaysa haddaad ku salaysay dabcan ra'yigaaga weeye intaad sheegtay, maaha ra'yi dabcan aniga iyo dad kale laga inay kula qabaan lagama yaabo ama dad kale kula qabi karaan baa suurtagala, laakiin su-aasha odhanaysa yaa u kala garnaqi karaa, yaad isleedahay yaa u karnaqi karaa?
Wallahi waa su-aal muhiima oo dadku isweydiinayaan. Maxkamaddiina dawata arrintii sii cakariso, iyagii madaxa isu gelisay. Marka isaga laftigiisu backup weyn buu leeyahay Faysal Waraabe, oo dowladdii waxa weye xisbigii xukumayay uu gadaal la galay madaxa, oo ninkanna waxa weeye isagii iyo Cali Guri iyo raggiisii dee baraxaa la geli.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waan kaaga mahadnaqayaa. Qof kale ayaan isna gudbinaya hadalka. Waad caddaysay, mowqifkaagu waa cad yahay, cid kaa ra'yi duwan sidoo kalena waan soo dhaweynaynaa. Dabcan maaha barnaamijkani barnaamij dhinac u raran, laakiin xaqiiqada jirtana kama tegi karno. Waxaa xusid mudan sanadkii 2012-kii markii dib loo furay xusbiyada ay soo kordheen ururo cusub. Waxaa ka soo baxay oo keliya ururadii cusbaa xusbiga Wadani oo isagu noqday dabcan xusbi, iyagoo qaar garabkii ka jabay Kulmiye UCID ka horna ay ahaayeen. Marka waxaa xusbiga UCID la sheegaa in soo bixitaankii garabkii ka soo baxay Udub in ay saameyn weyn ku yeesheen in xusbiga UCID dib ugu soo baxo. Waa dood inta badan dadku ay isku raacsan yihiin oo ahaa haddii garabkii ka yimid Udub oo Jamaal Cali Xuseen iyo ku jireen haddayna ku biirin xusbiga, waxaa laga yaabaa inuu ahaan lahaa xusbi xaaladiisu adag tahay. TV oon si khaasa ugu eegayno khilaafka xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID oo ay haatan xaaladiisu adag tahay. Qodobadii ugu dambeeyey waxa weeye gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waa Aadan Xaaji Cali oo tafsiir ka bixiyey xukunkii ay hore u soo saareen oo uu sheegay inuu yahay mid aanay iyagu xaggooga shuqul ku lahayn in ay fuliyaan ama fulintiisa dabagalaan, taasi oo loo dhadhansaday ama loo qaatay in fulintiisu ay leedahay guddida diiwaangelinta xusbiyada Somaliland. Isla markaasina jawaabteeda sidoo kalena uu soo saaray gudoomiyaha guddidaasi diiwaangelintu waa Cabdirasaaq Ciyaale bayaan iyo warbixin uu ku baaqayo in garabyada ishaya xusbiga UCID aanay qabsan karin wax shira oo laba garab kala leeyihiin, taasi oo dabka kusii shiday khilaafkii xusbiga UCID. Meel looma socdo xusbiga UCID khilaafkiisu dhinaca marka la eego helista xalka. Waa barnaamijka ayaa ah barnaamij aanu taasi kaga hadlayno. Sidoo kalena waxaa dhinaca Facebooka ayaa barnaamijkan aanu kusii sheegnay oo raayada laga dhiibanayaa, iyadoona soo qaadan doono sidoo kalena qaar ka mid a dadka ra'yiga ka dhiibtay barnaamijkan oo iyagu ka hadlaya xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka khilaafka markaasi ku habsaday ee la odhan karo waxa uu ciriiri geliyey jiritaankiisa. Xusbiga Cadaaladda Daryeelka oo ah xusbi haatan laba garaba ayaa labada garabba ay isku itaal yihiin marka loo eego midba midka kale aanu ka maarmi karin. Hase ahaatee itaalka marka laga yimaado gari laba nin kama wada qosliso ayaa layidhi, ee garab ka mid ayaa dabcan yeelanaya garta, laakiin ciddii sheegi lahayd garta cidda leh ee si rasmiya u shaacin lahayd ee kala dhexgeli lahayd ayaa meesha ka maqan. Dadweynahana waxaa u furnaa in ay ra'yigooga ka dhiibtaan. Waxaa haatan lai sheegayaa in ay jirto cillad soo gashay dhinaca farsamada khadka telefoonka laynka mashiinka ka shaqaysiiya oo aanu jirin wax khad telefoon oo idiin soo bixi kara. Waan ka cudur daaranayaa, hase ahaatee barnaamijka ayaynu saa kusoo gabagabayn doonaa toddobaadka dambe intaynu dib u kulmi doono oo anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Intaynu barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo la xidhiidha arrimaha ay Soomaalidu inta badan hadal hayaan ayaa Ayaynu soo qaadan doonaa, maadaama barnaamijka qaybtiisa dambe aan ugu talagalay in xagga cilada hawgee jirta aan idinka raaligelinayo oo khadka telefoonku aanu iminka idin soo bixi karin, ayaa inkastoo farsamadiisa gacanta lagu hayo, ayaa waxaynu dib u booqan doonaa hadalkii guddoomiyaha maxkamadda ayaynu eegi doonaa. Farsamada haddii ay la socdaan dhinaca guddoomiyaha maxkamadda ayaynu eegi doonaa. Farsamada ayay la socdaa. Waxaan aj rajayn lahaa inuu iisoo gudbiyo dhinaca guddoomiyaha maxkamadda ayaynu ku yar noqon doonaa hadalkii uu sheegay in go'aankii ka soo baxay sida uu yahay, kadibna khadkii telefoonka oo iminka inoo hagaagay ayaynu ku soo noqon doonaa. Aanu eegno guddoomiye Aadan Xaaji Cali waxa uu sharaxay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan doonayaa halkan kolley runtii inta badan garsoorku annagu ma hadal badnin oo de sida siyaasadda ma nihin, laakiin waxyaalihii u baahan caddayn ee laga maarmi waayo inaanu caddayno annagoo raacayna magaranaysaa dee sharciga iyo xeerka iyo mihnadda ama shaqadaanu hayno ayaanu had iyo jeer samaynaa. Marka maanta waxaan idinku yeedhnay, waxaa jira arrintii go'aanka ay ka gaadhay maxkamaddu ee kayskii UCID la xidhiidhay. Weydinkii ogaa kayskaasi aad buu marka hore wuxuu noogu yimi rafcaan oo muu ahayn dacwaday maxkamaddu bilowday, wuxuu noogu yimi rafcaan ahaan. Markaa dacwadduna markay rafcaan ku timaado, waxaan doonaya halkaa inaan sharaxo. Maxkamadda sare dacwado badan baa ku yimaada rafcaan oo loo soo ambiil qaata. Waxay ka yimaadaan maxkamadaha Hargeysa, gobolkii degmada iyo kuwa rafcaanka, Togdheer, Sool, Sanaag, Awdal, dhulkoo dhan bay ka yimaadaan. Markaa dacwaddu markay dhammaato maxkamadda sare waa halkii ugu sarraysay, galka iyo dacwadda waa la celiyaa, waxaa lagu celiyaa maxkamaddii soo bilowday, dabeedna iyadaa fulisa. Marka iminka dacwaddan UCID oo kale waxay nagaga timi guddiga diiwaangelinta. Marka markaanu anagu xukunkoodii un baananu eegno laga cabanayay oo rafcaan laga soo qaatay, wax xukunkoodii un baanunu wax ka bedel iyo kaabis ku samayno, wax ka bedel iyo kaabis maanu taaban. Dabeedna galkii waxaanu celinay sida aanu maxkamadaha kaleba ugu celino, waxa galkii aanu u celinay guddiga diiwaangelinta 5-tii bishii tobnaad 2016 oo uu noo saxaxay guddoomiyaha guddiga diiwaangelintu, sababtoo ah iyagaa fulinaya, iyagaa ilaalinaya, iyagaa markaa dabagelaya. Xukunkaasina koodii buu ahaa, laakiin maxkamaddu wax ka bedel iyo kaabis bay ku samaysay. Marka iyagaa laga filayaa inay fuliyaan oo ilaaliyaan oo way garanayaan intaas, sharciyaqaanada labada dhinac la talinayna way garanayaan. Marka dhinaca marka la eego maxkamadda uma taalo shirarka axsaabta, annagu ma maamulo, ma diiwaangelino, liisaskooda ma hayno, shirarkooda ma xaadirno, hadduu dhibaata ka timaado ma yimaadaan. Waxaasoo dhan waa shaqada guddiga diiwaangelinta. Oo iminka maalintii tusaale ugu dambeeyey shirkii dee Wadani way fadhiyeen, kii Kulmiyey fadhiyeen. Shirarkan ay UCID iminka labada garab oo kale ku kala baaqeenna iyagaa laga filayaa inay ilaaliyaan oo ay magaranaysaa dee u eegaan sharciga xeer 14 sida uu siinayo, qodobada awoodda siinaya iyo go'aankii iyagu ay soo saareen ee wax ka beddelkii kaabista ay ku sameeyeen maxkamadda sare ay ku samaysay iyo xeerar kale dalka u yaalla. Marka iyagaa eegaya shirarkan lagu baaqay ma sharcibaa, shuruuddii ma buuxinaysaa, habkaa loogu baaqay, ergadow siday yihiin, maxaa lagu salaynayaa, waa shaqadooda. Waayo maxkamaddu dee urura lama xidhiidho. Annaga dacwadda iyaga ka timaado baa rafcaan noo timaada, markaan go'aan ka gaadhno waanu celinaa. Galkii oo dhammaystiranna xilligaan idiin sheegay 5-tii bishii tobnaad.
Waa tahay, kaasi waxaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali oo isagu ka hadlayay go'aankii ka soo baxay 5-tii bishii Oktoobar. Waxaa ka soo wareegay imika maanta markaan eegno waa muddo bila. Bishaas wax allaale wax isbedelay oo aan ahayn khilaaf xusbiga kusoo kordhay mooyaane. Khadka telefoonka ayaa idiin furan haddii aad barnaamijka ra'yiga ka qayb qaadanaysaan. Waxaynu eegaynaa garnaqa, waa kaalintii dadweynaha weeyaan, dadweynuhu inay markan garnaqaan oo ay garta u naqaan xusbiga UCID. Ilaa hadda haddii aan eego waxaynu haynaa hal qof oo isagu garta siiyey dhinaca, maxaan ku rahday, laba qof oo garta siiyey dhinaca Jamaal Cali Xuseen, halka laba inta kale soo hadashana ay dhexdhexaad iyo guubaabo ay u hadleen. Waxaynu bal qiyaasaynaa barnaamijkana ka qiyaasi doonaa bal khilaafka xusbiga UCID dhinaca farta lagu fiiqayo. Dabcan waxay ku xidhan tahay dhinacaad eegto, laakiin haddana waxyaaba badan markaad deristo Aniga laftaydu haddii aan Israa xaakim noqo, waxaa laga yaaba inaan xaakim ka duwan noqon lahaa xaakimka barnaamijka aad daawateen ee maxkamadda oo go'aanka uu soo saaray mid ka duwan aan soo saari laba laga yaaba, waayo oo sida aan wax u arkayo aan u darsayo khilaafaadka xisbiga UCID dhinacuu socdo. Haseete taas way inoo dambayn doontaa. Xaggiina ayaa barnaamijka aan doonaya bal inaad ka qayb qaadataan oo aad eegtaan oo aad xisbiga UCID. Midda kale, waxaa iyaguna meesha ka baxay oo haba yaraatee kaalintoodii aan kuba jirin oo arrimahan oo kale khilaafkooda ay noqon jirtay shaqadooda, khilaafaadka noocaasa shaqa ay u noqon jirtay golihii guurtida Somaliland ee uu haatan madaxda ka yahayba muddaba guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, oo aan haba yaraatay isaguna soo hadal qaadin khilaafkaas. Waa kaalin bannaan. Khadka telefoonka qof ayaa ku jira, ra'yigaaga iyo magacaaga ayaad marka horeysa noo sheegi doontaa.
Halo,
Soo dhawan kule walaal,
halo,
waad ku jirtaa barnaamijka.
halo, halo.
Soo dhawow barnaamijka, soo dhawow, waad ku jirtaa. Magacaaga marka ugu horeysa.
Way, salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Magacaaga saaxib?
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxma. Magacaaga,
Ha, halo.
magacaaga walaal noo sheeg, si fiican baan kuu dhegeysanayaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa,
Aha,
magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Nuux.
khadka telefoonka igala soco hadda, TV-ga ha igala soconin.
Waan kaala socdaa si fiican.
Waay, magacaaga waa tay aan ka xumahay, cilad telefoona bay ku jirtaa laga yaabaa qofkaasi. Haddii telefoonka gacantaad isticmaalayso, waxaad hubisaa in halkaad ka soo hadlayso inuu jiro laliyaha codkaagu in uu telefoonku buuxo ama waxaa loo yaqaan signalka. Haddii aad sidoo kalena dhinaca shaashadda inaad igala socoto maaha, laakiin waa dhinaca telefoonka aad igala socoto. Barnaamijkan haddii aad ku soo biirtay haata, waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo aynu weliba yaro kororsanayno wakhtiga, oo dabcan aynu kaga hadlayno xisbiga UCID khilaafkiisa. Su-aasha muhiimka ah isweydiin leh waxa weeye, yaa u garnaqi kara xisbiga UCID? Ilaa hadda cid si badheedha oo u kala garnaqda inaynu xillo. Waxaynu dib u yar noqonaynaa dhinaca taariikhda khilaafyada xisbiyada. Xisbigii UDUB ee ka baxay saaxadda sanadkii 2012-kii ka baxay, hase ahaatee aasaaskiisu ahaa sanadkii 2001-dii oo uu jirsaday markaasi qiyaastii 11 sano, ayaa xiliyadii doorashadu sanadkii 2010-kii horteed ay soo dhowaatay ayaa waxaa khilaaf ba'ani dhex maray xukuumaddii UDUB iyo xisbiga Kulmiye oo mucaarid ahaa. Waxaa u guntaday khilaafkooga xalintooda Allah u naxariistay Abwaan Gaariye iyo Abwaan Xadraawi iyo xubno kale oo guddiga oo iyaguna ahaa culimada Somaliland. Ma jirta maanta xisbiga oo cidi guntatay oo khilaafkii ka dhexeeyey siyaasadeed ee markaasi la arkayay kan oo kale u dhigmi karay, maxaan ku dhahday, haatan cid badbaadinaysa xisbiga UCID? Waxaynu dib u eegi doonaa Faysal Cali Waraabe muxuu kaga jawaabay go'aanka gudoomiyaha guddida diiwaangelinta xisbiyada Somaliland oo iyagu sheegay inaanay shir qabsan karin garabyada kala duwan ee xisbiga UCID. Faysal ayn dib u booqanana hadalkiisii intiinu dhaafay haddii aad aynaan barnaamijka la socon. Faysal hadaladuu kaga jawaabay, maadaama aan jeclaa barnaamijka inuu qayb ka qaato aan waraysna ka yeelano ayna suurtagelin, bal jawaabtiisii aynu soo dayno. Faysal waxuu yidhi sida tan.
Arrintan xusbiga UCID waa ogtihiin, diiwaangelinta gudda diiwaangelinta ayaanu abiil ka qaadanay. Abiilkii aan ka qaadanay maxkamadda sare dastuurkaan u qaadanay. Go'aan bay soo saartay qaraara, qoraalkaasoo ah in la raaco xeerka xisbiga, shirweyne inaan aan caadiyan la qabto oo la raaco qodobka 12aad farqada saddexaad. Kii baanu taanoo ku soconaa, go'aankii maxkamaddaan fulinaynaa. Guddida diiwaangelinta arrintu way ka timi, hadda waxay saaran tahay maxkamadda. Kaa maxkamadda ayaanu go'aaminaa, saa uu sheegay guddoomiyaha magaalada guddida diiwaangelintuna. Anagu sharcigii iyo qaraarkii maxkamadda ayaanu fulinaynaa. Qodobuu leeyahay waa bilaa sharci, isagaa sheegi doonaa ku bilaa sharci ku yahay. Arrintuna hadda uma taalo, arrinta waxaa u taallaa inaan fulino go'aanka maxkamadda. Waanu dhacayaa xusbigu shirweynihiisaan caadigayn bisha 7deedu dhacay haddii la yidhaha Isniinta. Cid joojin kartaana ma jirto, guddidaas awoodu male ku joojiso qaraarka maxkamadda. Sharci baanu ku taaganahay. Maalin kale wixii mafris lagu soo sheekaysto in lala yimaado maaha magaalada saxaafadda. Sharci baa dalku ku socdaa.
Hadduu sharcigu ku socon waayo dalku, dawaada kale xoog waa markaa waa gamcaha iskula tegay. Markaa meelu ka soo galaa ma jirto ina ciyaaliya guddiisu qaraarka xusbiga in maxkamadda mana soo fargelin karo maxkamadda go'aankeeda. Haddaanu meel ka qaadano waanu eegaynaa observerska, haddii la yidhaaho way eegayaan inaanu fulinay xeerka iyo wuxuu qorayaa weeye. Waxaan ku soconno xeer dusha naga keeni karaan ma jirto.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Faysal Cali Waraabe uu sharaxayay in sida uu sheegay cid joojin kartaa aanay jirin shirka ay qorsheynayaan in bishii 7deeda ay qabsadaan. Maanta bisha waa 5, waxaa ka hadhay 2 oo keliya. Sidoo kale garabka kale waxay sheegeen inay hogaamsamayaan dhinaca guddida diiwaangelinta. Waxay sheegeen xisbiyadu in aanay qabsan karin, hase ahaatee haddii uu dhaco shirkaasi bay sheegeen in ay qabsan doonaan. Khadka telefoonka qofaa ku jira, ra'yigaaga barnaamijkood la socota Almaaniya, kusoo dhawan kule, soo dhowo. Waad ku jirtaa barnaamijka, kusoo dhawo. Waxaa si toosa kula hadlaya anigoo Cabdullaahi Maxamed Cali. Waa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha. Waa maxay ra'yigaagu? Waad dhegaysanaysaa qofkaasi. Waa tahay, barnaamijka waa barnaamij si toosa idinka imanaya stuudiga Kalsan TV, waana barnaamij aan ugu talagalnay inaanu ku qaada dhigno khilaafka xisbiga UCID oo haatan maraya meel adag, ilaa iyo haddana cid u garnaqda aynaan haynin. Gudoomiyihii maxkamadda waad arkayseen, waxa uu sheegay in fulinta go'aankii iyo taladii ka soo baxday oo ahayd inay shir wada qabsadaan labada garab in aanu jirin wax xaggooga lagula soo kacaya. Yaa haddaba xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka khilaafkiisa u kala garnaqi kara? Waa su-aasha la isweydiinayo ee doodu ay ka taallo. Goordhow barnaamijka ayaynu soo gabagabayn doonaa, hase haatee waxaan fursad siin doonaa qofka khadka telefoonka soo galay. Fadlan marka aad barnaamijka khadka soo gasho, waxaan rajaynayaa inaad igala socoto khadka telefoonka oo aanad igala soco dhinaca shaashadda. Barnaamijka waxaynu dib u booqan doonaa haddii aad hadda nagu soo birteen. Cali Guray waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID oo muuqaalkii goordhawada daawanayseen waxa uu kaga jawaabay haddii uu shirka Faysal iyo ay qabtaan, waxa uu kaga jawaabay sida tan Cali Guray.
Waa shirka maxkamadda sare ee Somaliland xukunkeeda ku jira, horena ay u gaadhay guddida diiwaangelintu, kuna jira heshiiskii ay labada dhinac wada galeen 2012-kii. Shiraan kaa ahayn waa kheyr sharci. Kan iminka isagoo ku dhawaaqay waa been oo waa bug oo waa barkumataal, ma aha shir sharciga waafaqsan. In Cali Waraabe wuxuu u qabaa inuu sharciga ka wen yahay oo isagu sharciga ka sarreeyo oo maxkamadda sare ka sarreeyo oo guddidan xeer number 14 sharciga sharciyaysay isagu ka sarreeyo oo cid walba uu ka sarreeyo, laakiin kama sarraynayo sharciga. Midna waan idiin sheegayaa, war dadkeennu qofka marka uu shaarka iyo surwaalka iyo waxaba turukiyo qaawan suuqa u soo baxun bay yidhahan wuu waalan yahay, ee nin dharkii xidhan baa waalan ma aaminsana. War ninkani wuu waalan yahay, xisbiganna in laga badbaadiyo weeye, dalkanna in laga badbaadiyo weeye. Shirka
Waa intaasi ayaan kaga soo gudbaynaa gudoomiyihii xisbiga cadaalad, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waa Cali Yuusuf oo isagu ka hadlayey arrinta mowqifka ka taagan yihiin gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Degeysanayseen dabcan hadallada ka soo baxay waa hadallada isagu uu u dhigay sida dabcan ninka siyaasiga ee xisbigana ka tirsan. Laga yaaba dadka qaarkii inay idhahdaan hadalla yara aada u qallabsan, laakiin waa halka ay xaaladdu marayso ayay ku tusaysaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka khilaafka ka dhexeeya. Hase haatee gari laba kama wada qosliso. Somaliland waxaa laga filayaa bal cidda u garnaqda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee u badheedha. Barnaamijkan intaan dib u kulmi doono mid la mid a, waa anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali, intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan se u mahadnaqayaa saaxiibkay AJ oo dhinaca stuudiga farsamada iyo Boocame iyo dhammaan bahda telefishinka ee ka qayb qaadatay barnaamijkan oo si toosa stuudiga idinka imanayay. Waxaa sidoo kale aan idinka mahadnaqaya dhammaan dadkiinii khadka telefoonka soo galay iyo kuwii ay suurtageli weyday in ay soo galaan, iyo dabcan Jamaal Cali Xuseen oo isaguna ka mid noqday siyaasiyiinta xisbiga UCID ee aanu la xidhiidhnay, ninka keliya ee isagu kasoo jawaabay markii aanu la xidhiidhnay ee suurtageliyana khadka telefoonka aanu halkan kala xidhiidhno. Dhammaantiinba aad baad mahadsantiin meel aad joogtaanba, sidaas iyo nabadgelyo.